Weydaana nagu soo warceliya, waxbaanu idinku dardaraynaaye meel kastaba aanu ka keenne. Ilma adeerayaalow, waxa kala yidhaahdo waxa idinka Ilaahay idin siiyey, idinku beeray, ama ha yaraato dhulkiina ku beeray, ama ha yaraato ama ha badnaatee, wixiina horta aamina, bismillaysta, bisinka u qabta. Waraa fiiri, adduunka dalal qalalan baa jira oo aan waxbaba lahayn oo maca ciidda loo soo dhoofin jiray wax noqday. Aamina inaad wax noqon kartaan, aamina inaad bini aadam nool oo wax bedeli karo oo dhulkooda wax ka wuxuun haddaad doontaan bad baa samaysan kartaan, gacan ku samaysa. Ilmaha rayaalo, marka naftiina aamina, isku kalsoonaada. Ilaahay risaaqadiisa waxa kale hadduu bad la'aan idin dhigay, dee Warsangelinadii ma dhigin, cid kalena ma dhigine, Ilaahay unbaa meel xiran idinku beeraye. Ilma adeerayaalow, naftiinana aamina, dalkiina iyo deegaankiinana aamina.
Kilwow, kilwow.
Waryaa, waryaa,
Kilwow, meeg nin baa meeg ka qaatay dee wax meesha ku qoran yaa.
3 daqiiqa ugu jawaabaysaa iwka guud gala horta, muud gala 3 daqiiqa ugu jawaab.
Daqiiqadiisa u dhamaadeen niyow.
Hore daqiiqad baa laga Marka waxaa laydinka rabaa dhulkiina iyo deegaankiina iyo dalka Ilaahay idinku beeray wixii uu idinka siiya arka oo shafeecsada.
Meesha ma meeg buu ka dhignaa kilwow? Maxaa khaldan?
Waraa fiiri, dhulkiinu quraac buu leeyahay, abqada iyo haddii Ilaahay ku roo yahay.
Hadda laga hadlayay ma dal baa lagaga baahan yahay adiga?
Warka noo kaadi miyo, warni noo kaadi.
Waa ninka daqiiqadiisa ha dhamaysto.
Dhulkiina aamina, bismilaysta, isagu haydin anfaco. Warsangeli ha isku xoqinina. Warsangeli hadday maanta dowlad rabaan oo ay mid ku biirayaan, mid bay ku jiraan. Haddii ay ka baxayaan oo maanta dowladnimada ay rabaan inay ayagu gooni u istaagaan oo mid ayagu ay leeyihiin ay dhistaanna, barqacad bay dhisanayaan, halkaasi istaagayaan. Waxba idinkama baahna. Idinku haddaad baahana tihiin oo Warsangeli baahana u tihiin oo dhibana u tihiin inay iyagu idin raacaan mooy inayd waxba heli karin, waa meesheeda. Harti weyn oo dhan kusoo warceliya, waxba noo socon waaya, waxa nala ku biiriya dhahaya. Laakiin maarayaalo, waxaa idinka digayaa isku xoqxoqa iyo jacaylka baasiya muxibada baasi aad u qabtaan, waxa kale yidhaahdo aad Warsangeli u qabtaan waxba ka jirin, joojiya. Wax aydaan meel aydaan waxba ka helayn waxba lagama raadiyo. Sidaadana fiiri, meelaan nacfi kaa raacayn in magac kaaga tago ceeb bay idinku tahay. Warsangeli Dhulbahanta 24 hour Warsangeli annaka, Warsangeli annaka inaad ku haysaan gunnimay idinku tahay. Dhulkiina iyo deegaankiina aamina, wixii Ilaahay idinka siiya arka, haddaad wax ka weydaan arka, haddaad wax ka heshaan arka. Hadalka waxaan kusoo goobayaa, is aamina inaad bini'aadan human beingka saxda inaad ka mid tihiin is aamina, bini'aadamka nool inaad ka mid tihiin is aamina, inaad wax dhisan kartaan is aamina, inaad bini'aadam tihiin is aamina, wax dhista, wax tabcada. Warsangeli ha isku xoqinine. Warsangeli, waraa fiiri, maanta xataa Warsangeli waa reer keliya oo qaad samaysan kara ay ku qayilaan, waa reer keliya oo bada leh, waa reer keliya oo shidaalka adduunka Soomaaliya ugu badan leh. Waan idin salaamayaa, xaasha lilah.
Shaqaan gelaya, waa kaa dhacay. Hal kelmad baan rabaa inaan soo galay, wax badan ku socon maayo.
War waa laga horeeyaa ninka.
Horta meesha Aniga ugu horreeyay
Haddaad may ka
War
inaan anaa ugu horreey kale maysiis hal daqiiqo. Hal
Way qaadan.
Inaad dabadayo baad qaadatay 10 jeer.
daqiiqo keliya. Waa hal daqiiqo keliya, waa ifino inaad hal daqiiqo maysiis keliya, hal minute. Niyo horta waxaa wacan in de wixii meesha yaallay in laga hadlo. Anu hadda yarkan meeg buu qaatay, anigu Warsangeli maanaa oran dhul baanu u baahannahay, kabaanaan hadlin, nama qusayn. Wax meesha yaallay keliwa waa nin Warsangeli iyo sandalada waraaqda isagaa soo dhigay, magaceebaa ku habboonaa baa laga hadlayay, magacaasaan falaqaynaynay. Ninka ay aar kugu qorantaa nala fogaaday oo calal bedelay iyo haddii cid wax isku dar waxaa ka hadlay ee wax meesha yaallayba ma ahayn. Marka anigu sabab hadda aad meeg nagu qaadataan aad noo
Waa hadlay oo ka qabtay dee boos oo ku dar.
Sabab aad noo xagataan noo maagtaan meesha maba taalba. Kilwe waa nin sandalada Warsangeliya, isagaa soo dhigay, isagaa iyo magaceebaa ku habboon. Annaguna meegu baa naanba imaan inaan Warsangeli meegu qaadano maagnana ugu baa naa imaan.
War maya, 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 waxaan anuu leeyahay ma ahay, waa wax maamulkaygii aan taageersanaa ka soo baxay oo aan rabay inaan bulshada la wadaagay.
sandalada wax
Anuu ma ku abuurin dee igu soo riixin.
Marka damay kuu soo Adigu damaba xumaanka baadan.
Maamulkay ka timid. Maya, maya, Warsangeli aniga ha igu ixtiraaminina, iska dhiciya hadday idinku soo adiyoodaan.
Ma inaan ma rabno anigu reerka inaan maagno wax ka sheeg kulli anigu shakhsi waan dadka wacaayo aan dhamaystirtay inaan irday halkii hadhow waxa doonti dhaho.
Reer noo maayi karaan waan rabaan.
Inaan horta dee suga anigu haddaad meeg rabto dad kale kuwani jaa dadka caayaa jira kuwaa raadsado. Niman horta anagu maanaan oran afkaya kabaydaan maqal sandalada wax kabaanaa sheegin. Haddii aanu rabno inaanu wax u baahan nahayna Warsangeli caddow taa walaalkay maxaa ku jira? Wad waxaad ka dhigaysaa ceeb Warsangeli iyo waa xitaa leflefna maxaa ka wacan was walaalkay baa aduu waxaa ceeb baad u taqaan, laakiin ceeb maaha haddaan walaalka inaan shisheeye leflefaa xun. Marka walaalayaalow, annagu maanaan oran dhul baan u baahannahay, kamaanaan hadlayn. Ninkaas waa nin weriye ah oo dee professional ah, waxaasuu soo dhigay qoraalka sii khaato ka soo baxay, waa falaqaynayn.
Dabeedna meeg baa noo qaadatay. Anigu markaa dhalinyarada hadalka waxaan ugu hororsaday inaan dhalinyarada meeg qaadan oo meeshu noqon in la isticaayo runtii. Sandaladana wax laga sheegin. Marka niyo anigu iga waaba ka baxayaaye. Ma jirin waxaanu haddeer leenahay dhul baan ka rabnaa sandalada iyo Warsangeli. Absolute nagama maqal, ciddan lagama maqal. Yarkaasaa qaatay arka oo yiri hadday cid wax ku darsanayno calankana waa in la bedelo. Marka yarkaas ku qabsoo yiri horta arrintaas ma wada taale calankaa yaalay. Intaasaan falaqeynayn. Dee inta haddaa nagu haysataan maxaa yaa idinku yiri falaqeeya waa dhib meesheeda. Laakiin intaan baan falaqeynay. Waxaan Warsangeli ka codsanay ma jirto. Warsangeli waa tolkayo. Dhalinyaro waxaan leeyahay sandalada ha ku soconin. Hadday iyaguna ku socdaan kala dheereeyo. Waa isalaamaya.
War ninkani aar Warsangeli miyaa mise waa Majeerteen?
Kee SR waa reer bicidyahane, bari first baan siinay war bari first.
Yaa, dee may u kaadi horta.
Udaay, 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 muduudka hadlayo, udaay.
Horta may laba kelmadood baan dhahayaa inaa idinkaas.
Muuska galgaraad annagaa kugu qabsanayna, bismillaah, mashruuc socda tahay.
Maya.
Jilwade waxa fiin baa igu horay, fiin baa siisi, fiin baa igu horay, anaa fiin ku xigay.
Maya anuu
Fiin baa hadli miyaa?
Saacido meel daajayso.
Muu hadlay fiin si fiin baan ku xigay aniga.
Okay, fiin baan siinaya. Dee horta ninka kelmadda ha qaatay, kelmadda qaada.
Ilaahay dhibka jiraa wuxuu yahay Haddii fiinow isug suldaan eeg, waxaanu ka hadlaynay waxay ahaayeen dana ACC Khaatumo iyo Maakhira.
Horta bari virus.
Waxaa ku soo dhex boodaya qof madaxu u duuban yahay oo le Warsangeli haddii ay dowlad noqonayaan tooday noqonayaan, haddii kalena Puntland bay joogayaan. Adigu annaga waxaad nagu eedaynaysaa inaanu reer doonayne.
Inaad Afkooda ku hadlay isaga iyagaa u jawaabay, adigu ka dhac ayaa ilaahay yaqaan. Justo justo inaad waad warartiniyow.
War may garaad maan wareerine, dee kelmadda iyaga unbaa u sallaxaya u kaadi hadalka iyagaaba leh, ma garatay?
Soo qabaniyo qof aan hadlayn u tuuro aarkood soo qabo.
Muudka galli waxba hanoo meerin fiinow qaada inaadeen. Waxaad noogu meerinaysaa annaga bax noo sheegaana.
Wareedhe wareedhe.
Warwaya maxaa la xasuusiyaa? Hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga.
Sandalada
Inaadan aragti baa meesha taallay.
May inaa aragtidayna ugu soo celiye naga daayay jaahilnimada.
Horta waa waa laysiiye waay.
Muud gala, muud gala, muud gala.
Way arka abti, aad baa kuu salaamaya horte ii kaadi. Horta inaad waa salaamaya dhammaantiin. Mar labaad King Saacidow, dee bari state waxaan islaa maanta ba odaygu waxa uu ka hadlaya ila bari virus baa soo qaadaysa. Maasha Allah, aad baa kugu hambalyeynaya inaad qadiyad maanta aad ku taagan tahay. Nin kastoo qadiyad lena anigu horta waxaan u arkaa qof nool, qof niikinaya un baan aniga agteeda la tusin. Kolley aragti yar unbaa hadalkan badan keentay iminkoo oo ninka arka xallin keenay. Abti, horta aragtidaada xaq baad u leedahay, waana soo jeedin kartaa. Nin dee tolkii raba inuu isku wato ceeb uma arko anigu. Dhalinyarta kale diidan iyaguna fikirkooda xaq bay u leeyihiin, hadalkiisaa ku diidan. Haddaba mid baa meesha taalla. Ninka reer Puntland ee Biciidyahan waa xagee? Inaadeer Doollo iyo wuxuu degaa iyo Etoobiya. Inaadeer adigu Etoobiyan baabaa tahay, iyo cidi Puntland iyo Khaatumo iyo Maakhir cidi kaa waraysanba maysaba. Soomaaliyaba cidi ma kaa waraysanayso. Waad iska raali ahaanaysaa, waayo waxa loo wada hadlayaa waa deegaan, deegaan iyo siyaasad. Saldanad guunu iyo waxaasna ma jirto inaadeer. Saldanad waaba taa halkaana dhigtay maanta ee guryahayga ay Nuur Afxasi ugu qorayeen. Inaad waxyaabaha xaqiiqiga ah in indhaha la iska qabta maaha. Suldaankaad sheegaysaa kan gurigiisa ee Nuuri ku qoran tahay maanu hayn. Xaguu suldaanku jiraa? Suldaan jiraa ma jiro inaadeer. Deegaankan hadduu allaba kuu roon yahay inaadeer, Soomaali xilligii boqortooyooyinku ay tirinayeen way ka soo gudubtay. Ninka dhalinyarta ahee maanta ku doodaya boqorkii ma jeerteen waanu ka dayrinay dhulkoo boqortooyo xilligeedii ma joogno, laakiin reer Maakhir saldanad afkeed baan kula hadlayaa. Inaadeer saldanadda anaa wasade, saldanad waxa la yidhaahdaa ma jirto inaadeer. Adduunka iminka siyaasad baa lagu loolamaya. Siyaasadda sidaan waxa iga dhacsan lahaa un baan ku jiraa, falowgeedii qabanayaa, taasna meel kastaan u mari karaan u maraya. War haddaan Khaatumo dantayda ka dhex arko adeer, Khaatumaan la xidhanaya fargalka. So waxaad garateen maaha niman yahow. Maanta annagu halgan kale abaanu ku jirnaayo, halgan ay reer Khaatumo hore uga soo tallaabeenoo maxaan ku rahdaa ilaa 2010kii xilligii nine adigu kasoo bilow, xilligaa habqan bay iska ahayd. Adigu 2010kii ayaan aad u dhaqaaqday baan aad u dhiirigelinaynaa oo ma garanaysaa aad u soo dhiirigeliseen oo ugu dambeyn aad hadda midhihiisii guranaysaan, dhaxalkiisii. Waxabaad ka doodaysaan hadda maamulka magacii ugu quruxda badnaa waa halkii u dambeysay.
Iyo dastuurka inaad samaysataan. Wax idinka dhiman maanta ma jiraan, alxamdulilah. Ilaahay ugu mahadnaqa. Cidaad u baahantihiinna ma jirto. Maanta doodii ahayd Khaatumo ma la ictiraafayaa iyo lama ictiraafayo kasoo tallowde. Waxaad hadda maraysaan sidaad u nidaamin lahaydeen ama saami qaybsigiin aad u qurxin lahaydeen. Wixii aad horey u diideen, aad uga dhiidhideen ee aad uga yaacdeen ama aad ka diirteen, maanta dhexdiina inaanay ka dhicin baad ka loolamaysaan. Inaad erguulaad gaadheen, waan idiin hambalyeenaynaa, idinkama xumin. Annaguna halgan baa hadda noo bilaabmay. Ilaahay naxariistiisa ha siiye Caaqil Faarax Fuushane. Halgan uu hogaaminayaa jira. Wuxuu nuugu jiraa halkiina Falaalugu idinku jiray, halkiiyu Cabdi idinku jiray, Ilaahay ha sharfee, halkuu idinku jiray ninkii dhintay, Allah u naxariistee, maxaanku idhaahdayey, ee halgamaaga ahaa, ee muxuu ahaa, iyo Xaskul iyo raggii adigu miisaanka lahaa, halkii idinku jireen buu nuugu jiraa. Ninkaas wuu idinla tagtay reer Khaatumo, wuxuu idinku yidhi halgan baan ku jiraa, meel aan bays ka dhigtaan idinka rabaa. Bays waad siiseen, hubna waad siiseen, ciidanna siiba waad raaciseen. Ciidan baa idinku daraynaa baad tidhaahdeen, inkastuu isagu idinka diiday. Niman yahow, annagu halgankaasaan ku jirnaa. Wax Puntland la idhahdaana ma jirto. Puntland hadday jirto, anaa hadda kadhada kalgubataala fadhiya dabaysha soo waxaad garateen maaha. Gawaadhida Isaaqna anaa caawa dabgelinaya. Hadday Puntland jirto, aniga hay timaado, hay tiraahdo oo dhulkan Puntland baa ka talisay, ka kac meesha, ama hayga qabato. Inaadeer intaa wixii kasoo sakeeya waa sheeko iyo inayan yaroo TikTok intuu iska yimi ka niikanayo oo iska barooranayo, waxna ka soo qaadi mayno. Waa kaa biciid yahan oo kale ee Doole dega ee waxaan ku xaggan iyo maxaan ku idhahday meeshii loo yaqaanay inaar Ogaadeen iyo Ogaadeen baa ka mas-uulay isaga. Waxba weydiin mayna inaadeer. Hore inoo wada markaa inay iga dhacday baan rajeynayaa. Guulaystaan idin leeyahay inaadeer. Waxba ha isu fiirfiirsanee, tol baa leeyahay. Wixii narqadiyada iyo wixii siyaasada iyo tolnimada hala kala saaro baan leeyahay insha Allah. Aad baad mahadsantihiin.
Waayo, waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay. Ii kaadiya, kelmadda oranayaa. Markuu farasku kula Markuu farasku kula gaabiye gegiga kaa qaatay.
Hadlinay. Rag baan hadlinta ha degdegin
Ii kaadi, baryow, baryow, ii kaadi. Inaad ii kaadi Inaad ii kaadi waa la galay.
Warta sugda, dad baa hadline. Dee dad baan hadlinaya adiga.
Hadalna noo kaadiyo niyo.
Joojiniyo war naga sugmayna talaa suganay.
Inaad ii kaadi dee, hadal
War
Talaa sugay maanta
hadalka waa
sugaye
dad hadlay.
waa igu dhamaaday, aan hadlo, aan hadlo.
War dee
Talo dee saaxib talaa sugaya.
Weliba munaafaqada ka shaqeysa afar tigri baad nugula hadashay.
Iska
Haye, waa ogaa inaa hadlay ma diidani. Ii kaadi, ninkaan iska dhiciye.
Dee saaxib iska dhicintaa kuu dambaysa talaa jire, talaa jire.
Dee maxaa isaga dhicinaysaa? Munaafaqada ka shaqeysa.
Inaadeer kulama hadlayo.
Dee see isaga dhicisaa? Munaafaqada ka shaqeysa be.
Muud gala nimayo.
Iska galaadeen.
Idinkuna waalida joojiya, muud gala.
Dee me adu
Inaad talaaga shanteeda saar, inaad shanteeda la saaraya ka aamusa meesha.
Maanta waalida naga daayo, muud gala.
Shanteedaan qaadanayaaye.
Naga daayo waalida, muud gala.
Shanteedaa la siiyaa, shanteeda siiniyo.
Waayahay, bari siiyo, waayahay, bari siiyo.
shanteeda sii.
Suldaankiina waa Gudesarna waayo, gudesarna waayo.
Horta niyo anigu waxbaan Haa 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 haa, iga bax, iga bax, iga bax, Yusuf. Horta niyo laba masalaan dhahayaa. Masalo tolkii baan leeyahay, ma jeerteen in maadeerayaal fitadan weynaa meel walba dhex dhigaysan iyo carabkan weynaada sida eygoo kale wax ku leefanaysaan iska daaya. Intaani arko waxbaad leefaysaan idinku. Horta kaale, idinku nilma leefa miyaa? Maxay tahay niikadan iyo dadkana iska daba qoraysaan iyo leefleefkan iyo ilmaar? Waxaas waa ceeb, iska daaya. Haddii saaq baa leefaysan, qaac baa naga yeedhay. Buurmadow baa soo hadlay, wuxuu yidhi xadkayga waa Yoocada, waa Garowe. Idinkin isaaq baa leefleefaysan. Ilmaar naga daaya leefleefka, intaa ka badan waa ceeb. Midda kale, annagu maalin walba ma annagu ma niikinayna? Miyaan annaga naloo niikinayn? Waa reerkan horta reer jawaabaan ka dhalanaya. In maadaryaalo wax isku xishooda oo wax fahma oo siyaasadda barta oo niyad yeesh, iska daay niikadana dadka daba wadaan iyo futadan weyna la cararaysan. Isaaq baa baryo culus noo bixiyey markuu naga yaabay inuu naga daaya meel walba baashana dhex dhigaysan. TikTok baa iska imaanaysaa, reeraadan waxba kaa aqoon, waxba kaa gelin baa isku xoqaysaa. Maxaa hadda waa ka qac baa lagaa siiyey? Maxaa ka faa'iiday? Sidaasay meel walba noogu dhacaysaa qacda. Aniga weligaa TikTok haddaad timaadid ama haddaad meel kale joogtid, cidna ha leefin, qadiyadaada ku soco. Adigu is aamin, qof baa tahay. Ha noqon kan waxa weye sacbiyo, noqon kan loo sacbiyo. Nigo markaa kaga gudbo, waxaan leenahay shooladuhu TikTok waa iska bateen. Reer sisina waxaan leeyahay diniyo dowlad baa noqoteen. Dowladsideeda waa khalad. Mar hadduu qofku wax noqdo, walaalka hadduu wax noqdo, waa loo duceeyaa, talana waa la siiyaa. Runtii qofka kula dhashay meelna kaaga harmayo, waayo waa kula dhashay. Annagu SCC hambalyaan leenahay, maanta heer baad gaadheen, waad mudantihiin. Laakiin maadre talada waxay tahay inaad markii dee TikTok la joogo, haddii wax laga sheegaa soo boodina. Dad badan baa jiro nii taageersan, dad badan baa jiro niiga soo horjeedo. Dhabacda Qolka qiimeeya, fiiriya dadka. Markaad dadka kale ogaataan, la wada hadlo, hadalkaaga noqonka ugu dambeeya wax ku kala goy. Laakiin haddii hadal dhaw kuleyl, waxaas wax fahma. Taana waa iga talo walaaltinimo. Markaan kasoo gudbo, toobigu noqdo, niyahow, wiil halkan wuxuu lahay ACC Maakhir ba u baahantay. Uma baahna taa. Ninkii aaminsanaa been baa lagaa yidhi. Anigu nin reer Sanaag degaanahay, waxaan degaa deegaanka magaalada la yidhahdo Laasa Surud, bad bay leedahay. Anigu nin reer ACC baan ahay, ACC baan anagoo kula hadlayo oo nin gahayla baa ku dhahay ACC baan nahay, maamulkaasaana ka tirsannahay. Haddana hawshu waa noo dhammaatay. Magaalada Ceerigaabo marka la qabtana, insha Allah, xubnaha ayaga halkaasaan ka helaynaa. Tekadna taasi inaad haystaa. Ninkiis dhihi jiray Warsangeli baa loo baahan yahay, taaku biyo cab, waqtiga waa kaa tegey. Waxaa la yidhi haddaad ka faa'idaysan weyda, nin ka faa'idaysanaya baa joogo. Inaad SCC waa deegaan, waa dowlad, waa dad ballaaran. Dee inaad annagaa jaaniska ka faa'idaysanayno, annagaa gobolkaa degno, annagaa Ilaahay tikadna siiyey, annagaa u baahan wax tikadaa nala dhiso, wax nagu darsado. Horwadhan dabkii shidanaaba shidan baa shidanaaba hee shidan. Maanta Maakhir iyo meelaan jirin iyo waxaan dad arkay mudaharaad wado. Horta taaku biyacaba dhallinyarada Maakhir u kacdan waxaa la maadariya, waa mahadsantihiin. Waxa weye howl fiican baa wadaan. Arrinta aad ka qabateen waddada aad baan igu hambalyeynaa. Waxaa muujiseen deegaanka inuu dhallinyaro leeyahay, inaysan mulaaxa meeshaas waxba ka hayn. Deegaankaas maanta Maakhir inuu yahay ifaaladiisa noo muuqdo. Nimayow, hambalyaani leeyahay, howsha hore u wada. Waxa weeye dadka reer Puntlandna oo waxa weeye dee niikadana wadana, ilmaadara niikada joojiya. Dadku waa dowlad, waa la kala yahay. Hadda anigu nin Majeerteenaan ahay, markaan kasoo dego Suwaaqroon baan ahay, markaan ka dega Gahaylaan ahay, dee Sanaag baan deganaya. Inaad anigu ninka bari joogo dee waxba iskama keenin, dab ma kala qaadan karno, waxay gelaygus ma gaaraan, waxa weye biyo ma kala dhaansan karno. Marka dee waa ku qasbanaya. Anigu nin reer ACC baan ahay, halkaana anaa tikadaa Laasa Surad baan u hayaa. Waxa weye halkaasi ACC leedahay. Ninka islaa tikad ma lahano. Horta taaku biyo cab, ilmaadaro deegaanadana kala barta, dalka kala barta. Xataa waxaa jidha shidan meel la dhaho, dahab baa nooga baxo. Dee waa ACC niyow. ACC shidaal bay leedahay, dahab bay leedahay, bad bay leedahay. Tan way tagta niyow, tani dhaqaajisa cidna uma baahno. Marka tareenkan waa dhaqaaqay, ninkii soo raacaya tafadal, ninkii harayana waxaan leenahay dee waa ku salaamaynaa, khayr baan ku wareejinaa. Annagu 27 sano khasaaraan soo aragnay, diyaar uma nihin. Maanta horaa loo socdaniyo, waa dhammaaday fadhi.